Mas-uuliyiinta guddida tacliinta sare ee Somaliland ayaa saaka hor yimid guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Markii ay mas-uuliyiintu soo gaadheen xarunta golaha guurtida, waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, mudane Dayib Xasan Axmed, iyo xildhibaanada guddidaasi. Kulankan oo ay warbaahintu dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, mudane Dayib Xasan Axmed, iyo mas-uul sare oo ka tirsan guddida tacliinta sare.
Maanta waxa halkan aan ugu yeedhnay oo aannu ka waraysannay hawlihii qaranka ay u hayeen iyo kuwaannu haynayba guddida tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo kooban ayayna siiyeen. Warbixinta ayna siiyeen waannu ka qaadannay. Waxaannu u gudbin doonnaa warbixinta ayna siiyeen goloweynaha, maadaama aannu nahay guddida joogtada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii qorshaysa ama sii samaysa wixii golahu uu ku shaqayn lahaa muddada 3 bilood ee soo socda markuu soo galo. Qorshayaashaannu ugu dari doonnaa waxa ayna siiyeen iyo wixii Somalilandba u baahnayd ay u hayeen Somaliland. Waxaannu u gudbin doonnaa goloweynaha si ay ugu gudubto madaxtooyada.
Marka horeysa, waxaa noo sharafa maanta haddaanu nahay guddiga tacliinta sare inaannu la kulannay guddigii joogtada ee golaha guurtida ummadda Somaliland. Markaa iyakaa noo yeedhay. Wixii ay noogu yeedheenna wuxuu ahaa danta guud inaannu iska waraysanno nidaamkan waxbarashada ee ummaddu ay leedahay. Aad iyo aad baannu u gudagalnay, si wanaagsan baannu isu afgarannay, warkiina waannu siinay. Walxamdulilaahi rabbilcaalamiin, arrintaasi si wanaagsan ayay noogu dhammaatay.